Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargaroowa idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-da bisha Juun sanadka 2022. Idaacadeena saakiyo Jimcaha qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka taliyaha cusub ee hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mahad Salaad, oo baaris ku bilaabay Fahad Yaasiin iyo xubnihiisa kale ee saaxiibada la soo shaqeeyey sida Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud iyo Kulanajiis. Sidoo kale Mahad Salaad oo amray in lagu dhaqaaqo baarista kiiska Ikraan Tahliil. Haddaba sidee loo baarayaa baarista kiiska Ikraan Tahliil? Halkee laga bilaabayaa? Waa maxay dukumentiyadii xogaha hay-adda NISA ee ka hesha kiiskaasi? Mahad Salaad tallaabooyinka nooce ayuu qaadayaa? Warbixin ku saabsan baarista Mahad Salaad uu kula dhaqaaqay Fahad Yaasiin iyo kooxdii hay-adda NISA soo maamushay, xog sirdoon aan helnay ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo qaybka Kulanajiis iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidanka lugta Master Biixi oo la sheegay inay ka dambeeyeen dhacdadii diyaaradda gobolkaasi Gedo looga diiday inuu u tago wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland iyo xubno kale oo laga hor istaagay inay tagaan gobolkaasi Gedo. Awoodda Muuse iyo weliba Kulanajiis ay ku leeyihin gobolkaasi Gedo oo banaanka soo baxday iyo digniin arrintaasi laga soo saaray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyal warkeena subax qayb ka ah qaraxyo ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho iyo dad rayida ah ku dhinteen. Warkii ugu dambeeyay qaraxyadaas ayaan soo qaadan doonaa. Kama marnaa saaxiib yaal nabadoon caan ah oo xalay dabley hubaysan ay ku dileen magaalada Gaalkacyo. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dilka nabadoonkaasi. Golaha wasiirada Jubbalandse waxay ka shireen isbedeladii dhacay doorashadii Soomaaliya ka dhacday, magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub oo Jubbaland xaggooda ka yimid, iyo weliba sidoo kale in meeshuu ka baxay Xasan Sheikh oo si weyn waa in sidoo kale meeshuu ka baxay Farmaajihii wakhtiga badan la dagaalsanaayeen oo ay soo dhaweeyeen. Golaha wasiirada ayaan eegaynaa. Al-Shabaab waxay sheegeen in ay weeraro horleh ay ku qaadi doonaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee nabdoon ay gacanta ku hayaan dowladda Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab oo digniino soo saaray iyo weeraro kooxda ay qorsheynayso. Qodobadani kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa idaacaddeenna. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabo Mahad Salaad oo bilaabay baarista kiiska Ikraan Tahliil. Sida ay sheegayaan xogo sirdoon oo na soo gaaraya xafiiskeena warqabadka ee Muqdisho ayaa waxay sheegayeen agaasimaha cusub hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, uu bilaabay toddobaadkan dahafurka baarista kiiska Ikraan Tahliil iyo dhacdooyinkii waaweynaa ee dalka ay ka geysteen Fahad Yaasiin, Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud iyo Kulnajiis iyo xubno kaloo hay-adda NISA kasoo shaqeeyey. Ilaha ilawareedyo dhanka ammaanka ah iyo dhinacyo kala duwan ayaa inoo xaqiijiyeen agaasimaha hay-adda NISA tan iyo markuu bixiyey wareysiga agaasimihii hore hay-addaasi NISA iyo saraakiil badan ay keentay in Mahad Salaad uu ku dhiirado baarista iyo in sidoo kale la keeno galka feelka ee macluumaadka Ikraan Tahliil oo ah nolol iyo geeri lagu leeyahay sarkaaladan oo sanadkii hore gacanta hay-adda NISA la sheegay inay ku baxday. Mahad Salaad ayaa la ogaaday in si uun kaga carooday waraysiguu bixiyey Fahad Yaasiin, kaasoo waraysiga Fahad oo ku sheegay in Mahad Salaad uu ahaa gacantii ka dambeysay dilka Ikraan Tahliil, asaga, ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala. Askar ka mid ah hay-adda NISA, shaqaalaha caafimaadka iyo weliba kuwa kale ee gaadiidka iyo weliba shakhsiyaadka kale ee baaxadda leh hay-adda NISA ayaa la sheegay in qeyb ay ka yihiin baarista. Waxaa xogahan helnaya muujinayaan in Mahad Salaad uu la kulmay dhammaanba hay-adda NISA qeybaheeda kala duwan ee hay-adda, kuwaasoo mid mid u xog wareysay. Dadka la kulmay waxaa qaybka saraakiisha qeybta caafimaadka, kuwa gaadiidka qaabilsan iyo sidoo kale saraakiisha dhanka ammaanka qaabilsan oo dhammaanba laamaha kala duwana hay-adda NISA ay ka kooban tahay oo mid mid u wareysay. Waxaana la sheegay in dhammaanbuu ka xog wareysay dhacdooyinkii dhacay, isagoo dalbaday in la keeno feelalka xogaha iyo dukumentiyada la xiriira dhammaanba wixii hay-addaasi laga diiwaangeliyey tan iyo markii hay-addaas uu gacanta ku hayay agaasimihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba kooxdiisa oo la rumaysan yahay in hay-addu ay ka dhaceen qaladaadkii ugu waaweynaa. Dhinaca kale, war aysan si rasmiga loo xaqiijin karin warbaahinta madaxa bannaan ayaa sheegaya in agaasimaha oo gacanta ku hayo xogo la xiriira gaari ambalaas ah oo 26-kii Juun 2021.
Qof meyd ah loogu qaaday Godka Jilacow, kaas oo la sheegay in Godka Jilacow laga saaray meydka loona qaaday dhanka Shabeellaha Dhexe. Xogtan waa mid qarsoon oo aan warbaahinta inta badan helin, laakiin waxaa la sheegay in agaasimaha cusub hay-adda NISA uu helay dukumentiyo iyo weliba macluumaadka arrintani la xiriirta. Waxaana la sheegay in xogtan agaasimaha ay la wadaageen ilo sirdoon iyo weliba xubno ka mid ah hay-adda NISA, oo loo sheegay in 26-kii Juun la ogaadeen gaari ambalaasa ee ka baxday Godka Jilacow oo Shabeellaha Dhexe aaday, halkaas oo la rumaysan yahay in lagu soo aasay Ikraan Tahliil. Habeenkaasna Godka Jilacow lagu dilay gabadha, kadibna Shabeellaha Dhexe lagu soo aasay. Waase macluumaad aan xogtiisuu yahay mid aada u qarsoon. Mahad Durbo wuxuu bilaabay, wuxuuna haystaa, wuxuu bilaabay kiiska baarista, wuxuuna helay cadeemo ah in Ikraan la dilay fiidnimadii 26-kii Juun, kadibna meydkeedii lagu aasay agagaarka degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Dhimashadeeda ka hor waxa uu helay gaari Godka Jilacow ka baxay oo ambalaasa, ayuu yiri nin ka mid a ila sirdoon oo diiday inaan magaciisa adeegsano, isagoo xogtan inala wadaagay. Ikraan Tahliil oo dhanka ammaanka ama dhanka amniga internetka u qaabilsan hay-adda NISA ayaa markii dadkii ugu dambeysay la arkay muuqaal ay duubtay kaamirada qarsoon ee CCTV iyadoo gurigeeda ka baxaysa 26-kii Juun sanadkii hore, xilli habeena abaara 8-dii subaxnimo, waa 8-dii habeennimo, iyadoo raacaysa gaari Toyota Hilux ah. Mahad Salaad wuxuu 22-kii Julaay 2021 sheegay qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebook qorshaha qaarajinta Ikraan Tahliil ay maleegeen Fahad Yaasiin Kulanajiis, islamarkaana uu fuliyey taliyaha hay-adda nabadsugidda gobolka Banaadir ee xilligaasi, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, oo hadda xildhibaan ka mid ah golaha shacabka. Qoraalkan waqtigaas Mahad Salaad wuxuu ku daabacay boggiisa Facebooka. Dhinaca kale, agaasime ku-xigeenkii hore hay-adda nabadsugidda Soomaaliya, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, oo kamid ah sida dhow xubnaha ula socday dhaqdhaqaaqa taliska hay-adda NISA, ayaa dhankiisa sheegay in Fahad Yaasiin uu mas-uul ka yahay dilka iyo qarinta Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil. Ikraan 1998-dii ayay dhalatay. Sida ka muuqata waxay ahayd gabar da-yara balse lahayd aqoon xirfad sare, iyadoo soo qabatay shaqooyin culus oo ay ka mid noqdeen madaxa ammaanka internetka ee hay-adda NISA oo ay gacanta ku haysay, khaasatan kiiska Injineer Yariisow oo isna qarax lagu dilay. Dilka Injineer Yariisow kadib ayay aaday dalkaasi UK, iyadoo aqoon kororsi dhanka sirdoonka ama tababar u aaday, waxayna dalka dib ugu soo noqotay markii Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis hay-adan ay saameyn ballaaran ku yeesheen ama ay qabsadeen. Waxay sheegtay in markaas wixii ka dambeeyey ay helaysay xogo sirdoon oo waaweyn. Waxaa lagu tuumayaa kiisas waaweyn, ayuu yidhi sarkaal sirdoona nala hadlay. Haddaba wixii kasoo baxa waan eegaynaa baarista Fahad Yaasiin uu kula dhaqaaqay kiiskan iyo weliba baarista lagu sameynayo xubnihii hore ee hay-adda NISA soo maamulay. Allahu naxariistay, nabadoon caan ahaa ayaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo xalay. Dable hubeysan ayaa dilay. Koox hubeysan ayaa xalay waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo waxay ku dileen nabadoon caan ahaa oo laga yaqiina halkaasi. Waxaana la sheegay in nabadoonka dilkiisu ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo ah deegaanada ay maamulaan Puntland. Waxaana la dilay nabadoonkan oo mid ugu caansan gobolkaasi Mudug, qeybna ka ah nabadoonada iskale mararka qaar go-aan ka gaarista shaqaaqooyinka iyo weliba xaaladaha ka dhaca gobolkaasi Mudug. Allah u naxariistay, nabadoonka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Nabadoon Cabdiqani Xasan Waarow, waxaana la dilay xilli uu kasoo baxay masjidka la yirahdo Macruuf ee xaafada Garsoor oo uu kusoo dukaday salaadii cishaha, sida goobjoogyaal ay noo sheegeen. Goobta lagu dilay Nabadoon Cabdiqani waxaa horey loogu dilaa aabihiisa lagu magacaabo Xasan Waare, waxaana goobtaasi gaaray qaar kamid a ehelada nabadoonka oo kadibna meydkiisa ka qaaday. 2 sano ka hor ayaa la sheegay in halkaasi lagu dilay aabihiisa, isla sanad 2 sano kadibna asaga ayaa goobtaasi lagu dilay. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa sidoo kale goobta gaaray. Waxay sameeyeen howlgal ay dad badan kusoo qabteen dadkii ka dambeeyay dilkaasi, walow aan la ogeyn inay ahayn dadkii dilay dilka in gacanta lagu soo dhigay. Laamaha ammaanka ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaan faahfaahin badan ka bixin kana hadlin kiiskan.
Dhinaca kale, qarax ayaa ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Qaraxa dhawqiisa ama jugtiisa laga maqlay inta badan caasimada ayaa ka dhacay deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho ku yaala, waana wado xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgoye, waxaana ka dhashay khasaaro dhimashay dhaawac. Qaraxa oo amiinada nooca meelaha fogfog laga hago ayaa la sheegay in goobjoogyaal lala egtay gaari ay wateen ciidamo kamid a kuwa dowladda oo maraya deegaanka Weydow kuna sii wajahnaa magaalada Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmaba waxaa la sheegay inay ahaayeen shacab, waxaana goobtaasi gaaray ciidamo kamid a kuwa dowladda, kuwaasoo muddo saacada hakadgeliyay isku socodka wadadaasi, walow markii dambe dib loo fasaxay. Deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho waxaa ku nool dad danyar ah oo barakacyaala, kuwaasoo ka barakacay dagaalada caasimada ka dhacay iyo kuwada ay soo barakiciyeen abaarta ka jirta koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Qarax walba oo halkaasi lala beegsadana waxaa dhibaata kasoo gaarta dad rayid ah oo waxba galaabsan, sida ay ku warameen dad goobjoogyaal ah. Kulanajiis iyo weliba sidoo kale Biixi, taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya, waxaa la sheegay inay sabab u ahaayeen saraakiil muhiim ah oo loo diiday inay tagaan gobolkaasi Gado, oo uu ku jiro wasiirkii hore ee amniga Jubbaland oo la sheegay in toddobaadkan loo diiday inay tagaan magaalooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Luuqa. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolkaasi Gado, Maxamed Xuseen Alqaadi, warbaahinta la hadlayaa nasiib darro ku tilmaamay in gobolkaasi weli gacanta ay ugu jiraan dadkii dhibaateeyey gobolkaasi, gaaraan maamulkii Farmaajo. Gudoomiye Alqaadi ayaa sheegay in dadka reer Gedo ay weli u dhiban yihiin xildhibaan Cabdulaahi Kulanajiis iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya Jenaraal Biixi oo weli gobolkaasi ka haramiya, kuwaasoo qaata amarka Farmaajo, sida uu yiri Alqaadi. Alqaadi wuxuu intaasi ku diray in labada nin hadda ka hor ay 2 maalin ka hor ay ka hor istaageen duulimaad qaas ah oo asaga iyo weliba xubno mas-uuliyiin ay ku tegi lahayn gobolkaasi. Alqaadi ayaa tix raacay diyaaradda ay saaraayeen shacab oo asaga Talaadadii ay ku wajahnayeen degmooyinka Luuq iyo sidoo kale degmada Beled Xaawo loo diiday, wuxuuna sheegay in amarka diidmada uu bixiyey Biixi iyo sidoo kale Kulanajiisa. Waxa uu sheegay in diyaaradda ay la saarnaayeen Maxamed Gardhuub oo gudoomiyaha Luuq soo ahaa, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo asaga. Haddaba waa kuwan xubno mas-uuliyiina oo gobolkaasi Gada oo Alqaadi iyo sidoo kale gudoomiyihii ku-xigeen waa gudoomiyihii degmadaasi Luuq ayaa isna ka hadlaya oo sheegaya in maamulka Farmaajo weli ay ka aramiyeen qeybo kamid ah gobolkaasi Gedo. Ayaga ayaan ugu dambeyn doonaa warkeena subax.
Gobolkuna muddo badan jajuub ku jiray, caqabadkii kusii jiray mid kale hadda hor leh, iyadoo dowladdii la bedelay, madaxweynihii la bedelay, cadaadis hor leh iyo baragshar hor leh haddana loogu sii daray, oo ay ugu dambeysay shalayto 50 qof oo diyaarad saaran oo shacaba oo maato leh oo odayaal leh oo cid walba leh oo haween leh, uu la socday hal shaksi oo maamulka degmada Luuq ahaan jiray. Ninkaa dartiis loo soo ceshay dadkii shacabka ahaa oo inay ka degeen loo diiday gobolkoodii iyo degmadoodii. Taas mar labaad lagu xejiyey in dowlasta hawada go-aan ka qaadatay oo lagaba joojiyo gobolka Gedo gebigiisaba diyaaradii tegey. Gobolkana waad ogtihiin, waxa lagu kala safro oo dadku ay hadda ay ku kala adeegtaan waa diyaaradahaas. Qofka xanuunsan lagu soo qaado, midda umulaysa lagu soo qaado, kan isbitaalka loo soo caray lagu soo qaado, waa diyaaradahaas wey. Waa ogtihiin dhulka goor la maro ugu dambeysay way fogta. Tii iyada ahayd, iyadoo dhulka awal baa haystay oo degmooyinka la haystay oo cabur lagu haystay oo sanka laga haystay, haddii hawadii haddana laga sii xiray, annaga haddaana mas-uuliyiinta gobol ka soo jeeday meel aan ku aamusno iyo meel aan hadalkaiyo ku gabbino ma jirto. Dib dambana uga gaban mayno waxa gobolka ka jira, mana ugu dulqaadan doono waxa gobolka ka jira. Waxaan marka codsanaynaa dowladda federaalka ah, hadda madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, in uu arrinta gobolka Gedo ciidamada horey loo geeyey ay weli sidii u joogaan, in uu wax ka bedelo, awaamiir fiican iyo wax uu ku qanca gobolkii iyo shacabkii iyo ummaddii joogtay ay ku qancaan inay dowladda federaalka ka soo saarto, annagana oon gobolkii matalaynana kula shaqayno. Waxaan kaloo codsanaynaa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo oo ah 16-ka xildhibaan iyo senatarada ka soo jeeda Jubbaland inay arrintaas nagala shaqeeyaan. Waa codsi, waana mas-uuliyaddoodii.
Codsi maahana, waajib bay ku tahay. Annagana waa ku garab taagannahay, ayagana inuu garab istaaganna waa codsanaynaa. Dowladda Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha ka yahay gobolkan hadda aan ka hadlayno waa Jubbaland. Caqabadihii ka jira jiray iyo sida wax u dhici jireen iyo wixii lasoo maray cid walba waa ogta. Waxaan aniga is leeyahay ninka la yidhaahdo Mudane Maxamed Axmed Maxamed Islaan inuu caqabada gobolka Gedo haysata isagana lamber two inuu ka yahay, waayo weligiis iyo heshiiskeeda iyo ka shaqaynteeda iyo dhiirigelinteeda iyo garab istaageeda weli kuma haya aniga. Waxaan rabnaa marka Axmed inuu bedelo mowqifkiisii hore oo gobolka Gedo iyo waxqabadkiisa iyo dib u heshiisiintiisa iyo ka hadalkiisa inuu wax ka bedelo, oo sida hadda uu ku dhaqmayo ka bedelo, inuu gobolkiina sheegto guddoom madaxweynehan ka ah ha yidhaahdo, wax tallaabaan uusan ka qaadin waxaan ku wada shaqayn karno amaan qaadan karna maaha. Inuu magaceeda iskaga tago, iska casilo, iskaga tago, iyo inuu ka shaqeeyo sidii Jubbaland ku noqon lahayd. Labadaas qodob baa Axmed meesha u taalla. Hadduusan yeelayna annagu ma sii qaadan karna intaa ka badan, mana u dul qaadanayno. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaa mar labaad duulimaadka diyaaradaha in loo furo gobolka, lagana xanibaadana laga qaado, wixii ka hadalkeeda ah iyo wixii xasilinteeda ah iyo ciddii dembigeeda iskalena lagu qaado, laguna la xisaabtamo. Baan taasaan anaguna taagannahay. Hadalkay anigu intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baana u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.